Sida ka war haysaan, golaha guurtidu dastuurku dee qodobka 83aad farqadiisa saddexa shanaad waxay tilmaamaysaa haddii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku qabsoomi weydo sababo la xidhiidha amni darro darteed, golaha guurtida muddo kordhin samaynaya. Qodob kale oo golaha guurtida muddo kordhin ugu samayn karaa madaxweynaha ma jirto. Iminka arrinta komishinku sameeyey waxa weeyaan technical farsamay ku timid, ay yidhaahdeen doorashadii madaxtooyada iyo baarlamaanka ku qaban kari mayno 2015-ka bisha lixaad, sanadkaasaanu ku qabanaynaa, sanadkaana ayaanu ku diyaar garoobaynaa 2016-ka. Marka maadaama ay arrintu sidaa tahay oo tay arrin farsamo ku timid, golaha guurtida xeerka iyo shuruucda iyo dastuurka dalku u banayn maayo inay maanta yidhaahdaan waxaan doonaanu kordhinayna ama waxaan doonaanu samaynayna. Muddo kordhin maaha tani, waa wax heshiis lagu soo gaadhay oo komishinka doorashooyinku soo saaray oo xisbiyada qaranka ay kala tashadeen oo raalli lagu soo kala noqday. Culays kasta annaga mucaarad ahaan ha nagu lahaatee, haddana annagoo dadka iyo dalka u turayna waanu aqbalnay, waananu qaadanay. Ka filimayno guurtida waxaa wax ka duwan inuu ka soo baxo. Haddiise la yimaadaan wax laga aqbalaya maaha. Waxay noqonaysaa arrin faashila oo dalkan madow gelinaysa, aayihiisana khatarteeda u keeni karaysa. Marka waxaanu leenahay digniin adag baanu ka siinaynaa golaha guurtida, ku eekaada arrintaa komishinka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka iyo xukuumadduba isla garteen. Waxa ahayn oo laydinka fadhiya ma jirto. Karaamadii iyo sharaftii qaranka ku lahaydeen iska baabiinina. Waa mahadsantii.